Ugu horeyn waxaan tacsi tiiraanya loo dirayaa dhammaan qoyskii, qaraabadii, ardayda, guud ahaan bahda waxbarashada ee ka baxday marxuumad Samiira Axmed Xasan, oo runtii geerida ani aad iyo aad uga murugoynno. Ardayd ka tirsaneyd markaa dugsiga hoose dhexe War Cimraan ee gobolka Togdheer, shalay gelinkii hore imtixaanka gashay iyadoo faraxsan, gelinkii dambena markaa iyadoo barked markaa biyo ka dhaaminaysa ku dhacday, markaa ku dhimatay. Kule naf kasta way dhimanaysaa, laakiin way kala xanuun badanta geeridu. Qoyskii ka dhalatay aad iyo aad baan murugada ula qaybsanaynaa, waanu runtii la tiiraayansannahay. Guud ahaan ardayda Somaliland iyo waxbarasho o dhanna runtii way la tiiraayansan yihiin. Waxaan ugu ducaynaa markaa saqiir baa hayde inuu Ilaahay markaa cawad khayr qabo ugu bedelo, iyadana markaa jannadii Firdowse ka waraabiyo. Intaa ka bacdi, si guud waxaan ugu digaynaa markaa ama ka dardaaraynaa ardayda meel kastay joogaan, xilli roobaad baa lagu jiraa, wax kastoo khatar nafta gelinaya, nafta Ilaahay baa haya, laakiin taxadar ayaa looga baahan yahay. Waalidka iyo macallimiinta iyo cid kastoo ubadka mas-uulka ahba in ubadka badqabkooda runtii la ilaaliyo ayaanu ku dardaaraynaa.